Maanta masiirkii 2016-kii looga gudbi lahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa la hordhigay. Aragtidiinna iyo afkaartiinna kala duwan ayaana wax lagu salay doonaa. Wixii idinka soo yeero oo aad idinku sheegtiin ayaana halkaas lagu qori doonaa, ayadaas ayaana madallada dambe lala tegi doonaa. Marka waa fursad aan hore noo soo marin oo aan maanta haysanno inaan ka faa'iidaysanana mudan. Markaad fiiriso boorka gadaal ku dheggan, waxaa ka muuqda dhaqankii Soomaaliyeed oo ahay geed hoostiis inay waxooda ku xallistaan. Waxaa ku qoran oo ka korayso waa wadatashigai qarankii Soomaaliyeed oo annaga nagala tashanaya maanta qaabka uu noqonayo iyo qaabka doorashada ay u imaan doonto. Maadaama la yidhi hal cod iyo hal qof ma suuragal maaha la yidhi, qaabkii kale ku imaan laheed ayaa adiga kugu jira maanta oo la rabaa inaad fikirkaaga ka dhiibato. Waxaa laga yaabaa qof annaga naga mida fikirkiisa ah inuu asiib noqdo ay noqoto waxa dhan oo la isugu yimaado. Marka fikirkaaga ha gaabsanin, waa fikir muhiim ah.
Waxaan isugu nimid waxaa la yidhahdaa hanaanka wadatashiga. Hanaanka wadatashiga wuxuu ka yimid waxaan
Haddii aan ka hadlo doorka haweenka, mar walba waxaa la sheegaa 30% in maxay tahay sheeg lagu soo dhiso oo ay haweenka ay ku leeyihiin. Haddana wax ku cad ma jirto in 30% ay haweenka lasoo siiyo. Waxaan rajaynaa ama aan ka codsanaa dowladaha dambe oo lasoo dhisaayo iyo waxa hataan shaqada hadda lahaayo oo aad iyo aad u wanaagsan in 30% haweenka sida saxda ee loosoo siiyo hadduu Ilaahay qadaro.
Doorka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed waxay tahay in ay ka qayb qaataan nabadgelyada dalka, sida lagu soo celin lahaa dalka amnigiisa iyo stabilitygiisa, inuu xasiloono helo dalka. Qodobada ugu muhiimsanaya waxay ahaayeen in see ku lagu heli karaa, ay ku dhici kartaa doorasho, maadaama uu madaxweynaha iclaamiyey in one vote one man ay noqon karin, yacni codkiiba halkii qof. Marka in maanta laga discuss garoodo, laga munaaqashoodo, kadib laga wada hadlo wixii kasoo bixi karo, siday doorashada ku dhici karto iyo waxa imaan doona natiijo ahaan 2016-ka higsigiisa.
Doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin yacni ololahan ama habka lagu dooranayo 2016-da qaabka uu noqonayo waxaa waaye inay ka qayb qaataan sida uu yacni wadankooda uu habka ugu fiican uu noqon lahaa iyo qaabka ugu fiican oo la dooran lahaa inay ka qayb qaataan. Waxayna uga hadlayaan macnaha qaabka ugu wanaagsan, midka ugu wanaagsan ee Soomaaliya uu ku habboon 2016-da doorashooyinka. Waxaana waa yacni waxay muujinaysaa taas dhallinyaradu inay tahay yacni fikirkooda in loo baahan yahay, inay ka mid yihiin dadka ra'yigooda, dadka aaraadooda la dhegaystay oo dowladdana ay dhegaysatay si ay ugu salayso 2016-da waxa ka soo baxay oo u muhiimsan muhiim u ah Soomaaliya aayaheeda.
Ayaa ka doodi doona afar qaab doorasho aan soo bandhigi doono.
Aniga maanta waxaa la iiga codsaday inaan xiriiriye noqdo.
Shirkan maanta inta la isugu yimid oo meeshaan ka furmay, ujeeddadiisu waxay tahay qoraalka halkaas ku qoran waa wada tashi laga tashanayo oo dadka fikirkooda lagu aruurinayo sidii ay la noqon lahayd haddii la gaaro 2016-ka qaabkii uu waddanku u ekaan doono.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, sababta aan uu soo
Asalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ka soo qaybgalaasha sharafta leh.
Quraca waa waxaan u baahannahay Soomaaliya. Saddex gobol, Hiiraan, Banaadir, Shabeellada Dhexe, waa lafdhabartii Soomaaliyeed.
In badanoo dad ka midana ay tuunsanaayeen in ajandaha intan uu ka cad yahay.
In gabdhaha maaragtay reerihii ay gabdhuhu hogaaminayeen ay ka soo baxeen oo ilmahoodii wax barteen oo reer meel isku sheega ay noqdeen reerihii gabdhuhu ay hogaaminayeen.
Askalka waxaan ku talihayaa in haweenka lagu daro haddii alla yidhaahdo waxaa talada soo gudbin doono.
Laga soo saaro qaabka ugu habboon oo doorasho oo haddana dhici kara. Mid wax micnaha ma samaynayso. Waxaa fiicneed in ajandaha.
Haweenka waad u jeedaan doonta meeshana laga siiyey. Waxaan aaminsanahay ummad markay masiibo ku dhacdo, burbur ku dhaco, haddaanay haweenka aysan dareenmin doorka ay leeyihiin, kama kacaan meesha ay yaallaan.
Marka Soomaaliya waxay la dhutinaysaa waa laba masalo. Waa cadaalad darro, dalka cadaalad darraa halkaas dhigtay burburkii kadib. Waxaa ummadda Soomaaliyeed maalin walba u taagnaana waxay ahayn haween, haweenkana weli baska gadaalay ka saaran yihiin, ayadana waxaan dhihi karaa. Laakiin maantay 2016-ka maxaa la gudboon haweenka halkan fadhiya iyo inta maqan oo aan codkooda ku hadlaayo saddexda gobol ee meesha fadhida?